Ninkii Idrisle ahaa baa afka furta, siro tiro badanna oo ka kashifay Nairobi. Bal hal mar ninkan Nairobi qaabka uga hadlay iyo sidoo kale commentida uu ka bixiyey ee dhibaatadan haatan ka jirto, talada uu siiyey qaar kamid a dhalinyarta Soomaaliyeed ee la daawada.
Horta in badan baa Nairobi ka hadlay waxyaabaha ka jira, moogtahay? Maalin walba inaan ku celceliyo muhiim maaha. Nairobi meelaan fahmi karna maaha. Intaas waa muhiimadu. Nairobi meel aan fahmi karna maaha. Nairobi meel saaxiib saaxiib iyo walaal walaal iyo waxaa galaysa maaha. Ka kuugu dhow aa ku khaarijinaya, ka kuugu dhow ee isleedahay kan walaalkaa waaye, kaasaa ku khaarijinaya. Marka muhiimaddu maxaa waaye? Nairobi ha ku degdegin. Dad haddaynan kuu joogin, dad markaan kuleeyahay maaha hebel waxaan iska soo galnaa meeshaasi meeshaa maaha, dad caadi ah oo caafimaad qabaan ka hadlaya anigu. Si sharciyanna ku teg, eg si sharciyan. Heblaayaan gurigeeda seexanaya iyo hebel baan gurigiisa seexanayaan iska daa. Hotel seexo, apartment seexo, meel sharciyeysan teg, si sharciyeysan u teg, caafimaad kaga soo bixi. Qof walbuu Nairobi ku dhibaataysan Ilaahu sahladeed. Dad badan baa ku dhibaataysan oo iska aamusan, moogta dadka qaar.
Horta wiilkan Idrisle ah anigu role model ayuu ii yahay. Hadalladiisu markuu hadlayo waa dadka hadallada qallafan weeyaan, laakiin ninkan dadka been uma sheego, runta ayuu ka hadlaa. Hadalladiis markaa ninkan sii dhegeysato iyo barnaamijyadii uu sameeyey, qaabku u diyaariyo iyo waxyaalaha uu ka hadlo, waxaa laga yaabaa inaad dhibsato, aa leedahay ninka hadalladiisu way qallafan yihiin, qof xun waa, wuu isla weyn intaa laga yaabaa, laakiin waxa uu kuu sheegay dhammaan wax micnaha la qaadan karo. Haatan ninkan 2 sano ayuu Nairobi u joogay. Markuu laabtay, muuqaalkii labaad uu kasoo sameeyey markuu halkaa tegay waxay ahayd in Nairobi uu comment ka bixiyay dhalinyarta joogo. Wuxuu yidhi Nairobi meesha la yidhaahdo saaxiibna ma lahan, wax ay leedahay ma jirto. Kan micnaha dadka kugu dhawaa ku qaarajinaya, kaasaa ku shirqoolayo. Waa sax. Dadka Nairobi soo mareen, maamaha waxaa jirtaa reer Nairobi ay garanayaan oo ah derbiga Nairobi iyo dadka Nairobi midna laguma tiirsado. Micnaha derbiga Nairobi haddii aad ku tiirsato waa meel qabow, qabow waa ku geliyo. Haddii dadka micnaha aad ku tiirsato, micnaha qof dee aad dhahdaniyo aan kula dhaco iyo saaxiib baan nahay waxaa dhahdane, 2 bir hadduu koodo, maalin saddexaad laba mid waay: kan ugu fiican wuu ku fiijinayaa, kan kaleetana wuu ku shirqoolayaa. Saaxiib saaxiib meesha lagama aqaano. Hooyada iyo aabbaha qofkay dhaleen haa, faamilkaada haa, laakiin asxaab baan nahay iyo isku reer baan nahay iyo isku qabiil baan nahay iyo meesha kama shaqeyso sida saxda ah. Waa runtii, waa pointigaas ninkaas sax weeyaan. Wax kastoo ninka uu ka hadlana wax sax ah, sida saxda ah. Haddaa muuqaalihiisa aad sii dhegeysato, hal meel oo ninkaa been ka sheega kuma jirto. Wuxuu ku leeyahay oo saa haddaad samayso anigu lacag baan kaa samaynaya, laakiin waxaa ha samaynaa. Maalin dhexdaas dagaal baa wuxuu u dhexeeyey Sharmay Ilka Case. Uu soo fadhiisay, wuxuu yidhi warnimo dhegeysi u dhahay, dagaalkan aa wadaan samcaddiina ku halaabaysaa, iniga ayay micnaha iniisan ficneen. Laakiin wuxuu yidhi anigu haddaad dagaashtaan oo markaas ku dhacdaan is caasaan, anigu wuxuu dhahan soo fadhiisanayaa, fikirkiyaa dhiibanayaa, reaction aan bixinayaa, lacagna waan qaadanayaa, because anigu haatan muuqaalaan micnaha duubaya soo ma ahan, xog baan idin siinaya, waa idin sheekeynaya soo ma ahan. Anigu micnaha iskama fadhiyi meeshan because lacagaan samaynaya, waxay i aruurayaan, ani meel ba wax igu aruurayaan ada, laakiin ma fahansanid. Marka maalayacniga Soomaali macda laga baxo. Nairobi haddaart inaa imaato waa in micnaha kow si sharci laa ku imaato, because waa waddan sharci ka jiro. Xaniyaha haddaa korayso oo micnaha waxaan oola jeeda wax weeyaan, beryahan dhibaatadaa soo badatay, shirqoolkii baa soo batay, qofka adiga ku gelinayey baa ku dhibaateynayo. Hadda Riyaan gabadha dhibaataysay waa gabadh micnaha iyadoo isgaranayo saaxiib ay yihiin, waxaa leeyahay xitaa waxa leeyahay business waxaa ka dhexeey. Ninkii micnaha gabdhaha quraca, gabdhihii Soomaaliya ninkii quraca afarta ahaa, haddii aan ka bilaabo hooyo Welis iyo labadii gabdhood, macrifuullah ninkaas waa isgaranayeen. Wuxuu ahaa ninkii gaari ku qaadi jiray, ninkii dilay waa ninkii gaari ku qaadi jiray. Gabadhii ugu dambeysay la dilay ee hilibkeeda la karsaday uu sidaa ku sameeyey waa gabadha xiriirka la dhexeeyey. Gabar uu doontay xiriir micnaha uu kala dhexeeyey Ayuu sidaa ku sameeyey, micnaha intuu qashay buu hilibkeesa u jarjara. Qof kale maxaa malayn kartaa marka? Waa qof micnaha kuuji garanayo, kuu dhow, asxaab aadtiina saa kuu geliyay. Ninkaa dilaaga ah ee dunidan ka yaabsaday, si gaara weliba dalkan Kenya warbaahinadooda yaabsaday, macnaha ee qof kasta uu hadal hayo waa ninkaa waxaa sameeyey. Dad marka noocaas ah, ninkaa madow hataa mu ahayn, waa nin Soomaali ah. Dad noocaasa joogaan. Dhalinyarta caanka weli waxaan dhihi lahaa inay is ilaaliyaan, nafsadooda ka taxadiraan. Runtii aad ayay muhiim u tahay. Meelaha aad tegaysaan, dadaa isqabsanaysaan, waxbaad sheegaysaa, qof baa micnaha ka sheegaysaa, because dadku isku fikir maaha. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha aad soo gudbinayso oo adiga kaftanka micnaha kaata micnaha ahaan usoo gudbinayso, qof baa micnaha serious u qaadanaya. Waxaa laga yaabaa in hal mar qabiil gacan kaa fakatay, in qof kale iskaga xadgudubtay dhowr sano kahor, inaad qof caasala aa hilmaansan tahay, isaga ma hilmaansano. Karaashkaas dhan lagu helayaa. Marka waa in marka meel sharci leh oo ammaankeeda sugan yahay aa fadhiisataa. Waa in micnaha markaa waddanka imaanayso si sharciga ku imaataa, because lagu shirqooli karaa, sharci meestaa lagu dhihi karaa, dhibaato kale qofku dacweynayaabay kan adiga kugu dhow saaxiibka ah. Horta Nairobi meel saas weeyaan, laakiin dad wanaagsan oo ahludiin ah, salaada ku wanaagsan way joogaan, dad tiro badan baa joogaan, dad isku mid maaha. Laakiin qofkii fiican qof fiican oo la saaxiibaa, qofkii xun oo niniikiyo TikTok ka niniikiyo, qof niikinaya buraansanaya. Maantuu nin culamo weyn u imaado Nairobi, wuxuu raadsanayaa Sheekh Umal iyo Sheekh Xasan, dadkaasuu raadsanaya, asxaabtiisa Sheekh Xasan Daahir Ciisi, dadkaasuu raadsanayaa. Laakiin markuu fanaan imaado, fanaan uu raadsanayaa. Tiktoker markuu imaado oo nikiyo, tiktoker uu raadsanayaa. Goodgeysay wiili dhama maan dhaxaas muxuu imaaday Nairobi, yaa soo dhaweeyey? Waxaa soo dhaweeyey wiilka la yidhaahdo King Ojala soo dhaweeyey. Micnaha beri markuu Xamar tago ninkaas soo dhaweynaya. Marka horta wax saas ah waxaa leeyahay, marka dad kulley wax wanaag kama shaqeeyaan, dhalinyartiininow, wax wanaag kama shaqeysaan, bal haddana noloshiina ku qamaarina, riski noloshaa gelina. Waxyaalaha aad soo gudbinaysaan waxay tahay la garan karaa. Dee colaad way iska jirtaa oo qof baa colaadin oo micnaha qof baa isqabanaysaan, maalin kastaa hadlaysa, maalin kasta reaction bixinaysaa, maalin kasta hadal kaa tegaya, maalin kasta reaction qof aad ka bixinaysaa. Marka inaa is ilaalisaan oo meelaha aad tegaysa inaa iska ilaalisaan aad muhiim u tahay. Shirqoolada beryahan aad usoo badanayaan, laakiin laamaha ammaanka arrinta ayada aad bay ugu leeyihiin. Arrinta bajaaj taasaa micnaha inta badan shucuur dadka kicisay oo dadka dhalinyarta TikTok isticmaalaan. Dhacdada dhacday iyo ninkii micnaha gabdhaha dilay waa lasoo qabtay, dowladdu way haysataa. Laakiin tan micnaha Riyaan ayaa still la badigubaya. Wiilashii kale ayaan la dilay, meel dhexdaasa wiil baa la dilay. Wiilkii dadkii dileen ilaa haatan lama soo qaban, balse dad tiro badan baa loo soo qabtay oo lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen. Waxaan leeyahay marka is ilaaliya, taxadir tiro badan sameeya. Muuqaalkan aad buu saaxiib yaal ila dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii tahay marka koowaad channelka aad soo boqotaa, ka codsanaya inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee igu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.